Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan uga hadli doonnaa. Waa 29-ka bisha Sebtembar. Dhacdooyinka barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ayaa mar kale waxa ay xalay ilaa iyo saaka ay ka dhaceen magaalada Gaza. Mid ka mid ah askarta ciidamada militariga ee maamulkaasi ayaa geeriyooday, tiro kalena way dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda khasaarihii kala duwanaa ee gaaray ciidamadaasi waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonnaa madaxda ugu sarreysa ee maamulka Israa'iil ayaa kala shakiyey markan. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo hadda ku sugan wadanka Maraykanka lana kulmaya madaxweyne Donald Trump ayaa qorshaha wadahadalkiisa waxa uu ka qariyey xubnaha golaha ammaanka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi. Kala shakigan ayaa waxa uu horseedi karaa burbur soo degdega oo xukuumadda maamulkaasi ku dhaca. Qodobkaasina si gaar ah ayaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yeman ayaa diyaarinaysa weerar la mid ah kii dhacay 7dii Oktoobar 2023kii ee lagu qaaday Israa'iil. Waxay qorteen tobannaan kun oo askari godad dhulka hoostiisa ku yaala, tababaro ayay ku samaynayaan. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa gudaha wadanka Yeman ka socda. Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu si maalinla ah aanu halkan u soo gelinaa. Maantana barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dagaaladii ugu qaraaraa oo mar kale ka qarxay xalay gelinkii dambe ee shalay, saaka ilaa iyo duhuradii magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dagaaladan waxaa mar kale lagu karabaashay oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey ciidamadii duulaanka ku ahaa magaaladaasi. Mid ka mid ah askarta ciidamada militariga ee maamulkan ayaa lagu dilay weerar gaari oo ka dhacay daanta galbeed, sida militariguba ay qirteen. Ciidanka askariga halkaa lagu dilay ayaa magaciisu waxay ku sheegeen Staff oo 20 sano jir ah, kaas oo ka tirsanaa guutada 890 ee ka yimid deegaanka Lutam la yiraahdo. Askarigaasi waxa uu ahaa askarigii ugu dambeeyey ee dagaaladan lagu dilay. Weerarkaasi ayaa waxaa dabcan fuliyey dagaalyahan ka tirsan kooxdan oo dabcan waday gaari, kadibna kusoo aadiyey askarigan halkaasina ay dabcan ku jiray. Kadibna waxa uu halkaasi uu rasaas kale uu ku furay 10 ka tirsan askartii halkaa joogay, qaarkood wuu dhaawacay, isagana ugu dambeyntii halkaa baa la sheegay inuu ku geeriyooday, sida lagu sheegay baaritaan ay ciidamadan ay sameeyeen kadib markii weerarkaasi uu dhacay kadib. Waxay sidoo kale ay sheegeen in askarigaasi geeriyooday uu dabcan ka mid ahaa askartii ugu firfircooneed ee dhowaanahan lasoo geliyey magaaladaasi. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin kadib iyaguna war bay soo saareen oo waxay yidhaahdeen maalinba maalinta ka dambeysa askartiina halkan joogta eena dabcan nabad kuma joogayaan oo waanu weeraraynaa, sidan iyo si ka daran ayaanu u weeraraynaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waa weerarkii afraad oo xiriir ahaa oo magaaladan ka dhaca xilli dagaalka uu galay maalintii 12aad oo xiriir ah, xilli qeybo ka mid ah magaaladaasi isgaarsiintu ay ka maqan tahay, xaaladuna ay aad ay u cakiran tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa militarigu iyaguna waxay soo sii daynayaan sawirka magaca askariga, da'diisa iyo sidoo kale guutadii uu ka tirsanaa askartii laga dilay ee dagaalkan hadda socda eena ku geeriyoonaya. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan bal sida aad u aragto khasaarahan maalinba maalinta ku xigta ay la kulmayaan ciidamadan militariga ee duulaanka ku ah magaaladan. Ogow iyagunase waxa ay magaaladu ay ka duqeynayaan qaybta hawada diyaaradahooda. 79 qof ayay shalay oo keliya ay dileen oo rayid u badnaa. Cisbitaalada qaarna way duqeeyeen oo dadkii waa laga saaray. Xaaladuna aad bay khatar u tahay magaaladan. Kooxduna waxa ay dabcan ay iyaguna ay u dagaalamayaan sidii ciidamadu aysan u gaari lahayn deegaano kale oo cusub oo isla magaaladaasi ka tirsan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan u galaynaa. Eena kala shaki weyn ayaa markan waxa uu soo dhexgalay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada, waa madaxda ugu sarreysa ee maamulka Israa'iil, siiba golaha amniga waxaa loo yaqaano, taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi Eyal Zamir iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Waa saddexda garab ee kala shakisan. Ogow saddexdoodaba waxay kala taagan yihiin saddex daraf. Golaha amniga waa xubno eena lasoo xulay oo wasiiro ah iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan eena ra-iisul wasaaraha aada ugu dhowaa, gees bay taagan yihiin. Geesna waxaa kaloo taagan taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi oo isagana eena saraakiil sarsare oo ciidamada ah ay taabacsan yihiin. Geesna waxaa jira ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo la taliyaashiisa sarsare. Kala shakigan aynu eegno waxa uu salka ku hayo. Ra-iisul wasaaraha maamulkan waxauu ku sugan yahay wadanka Maraykanka, waxauu halkaa kulamo uu kula leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa ugu weyn ee laga hadlayo waxa weeye qorshaha Donald Trump uu gacanta ku hayo ee dagaalkan magaalada Gaza lagu soo afmeerayo.
Haddaba wadahadallo hordhaca waxaa yeeshay oo qadana dabcan ee ku jirtay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Donald Trump. Arrinta kala shakigan iyo kala cararkan keenay waxa weeye in golaha ammaanka ee Israa'iil iyo sidoo kale madaxa ciidamada militariga ee maamulkaasi labaduba in laga saaray inay dabcan ka qayb galaan oo ay wax ka ogaadaan wadaxaajoodyadan qorshaha madaxweynaha Donald Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, iyada oo faahfaahinta laga qariyey xitaa taliyaha ciidamada militariga Eyal Zamir iyo xubnaha dhammaan golaha wasiirada ee waa golaha amniga ee maamulkaasi, sida kanaalka 12 la yidhaahdo uu isaga uu ku waramayo. Maalin ka hor kulanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu kula yeeshay Donald Trump ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa si adag u qariyey xogta shirkaasi, isagoo golaha amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada keliya u sheegay in uu la kulmayo Trump, ka wada hadlayaan qorshaha Trump uu hayo, balse wax faahfaahin ah ma uusan siinin golaha amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi. Balse kulankaasi waxaa Netanyahu ku wehelinayay oo kala qayb galay la taliyaasha ugu sarreeya wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer ninka la yidhaahdo iyo xogayihiisa xagga militariga Roman Gofman ayaa keliya kala qayb galay, isagoo inta kalena ka qariyey macluumaadka shirkaasi. Warbixintu waxay xusaysaa in ra-iisul wasaaraha maamulkan uu qabtay uu qaaday dhaba siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore, isagoo xitaa hadda ka aamin baxay xubnaha golaha amniga uu isaga uu sameeyey xilligii dagaalkan uu bilowday iyo sidoo kale taliyihiisa ciidamada militariga ee magaalada Gaza isagana doraad booqasho ku tegay, kasoo noqday xaaladda dagaalkaasina isaga hogaaminaya. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha maamulkan xafiiskiisu wax faahfaahin kamaysan bixinin ujeedka ka dambeysa in macluumaadka shirkaasi iyo sidoo kale wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalkan in uu ka qariyo saaxiibadiisii dagaalka ay wada galeen bilowgii, golahan amniga waxaa loo yaqaanana ay wada samaysteen, madaxan ciidamadana dabcan ay aada u wada socdeen. Arrimahaas oo dhan kamaysan hadlin. Waxaa loo badinayaa marka in marka uu kasoo noqdo shirkan Qaramada Midoobay iyo kulamadan Trump uu la leeyahay ee uu kula joogo wadankaasi Maraykanka, markuu soo noqdo in ay ruxmi doonto oo isbedel weyn uu ka dhici doono gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil, waana sida macluumaadka xagga sirdoonka iyo siyaasaddu ay sheegayaan. Qaybtoose noogu reeb, maxaa keenay bay kula tahay kala shakigan iyo kala cararkan iyo wax kala qarsashadan hadda ka dhex bilaabatay madaxda maamulka Israa'iil? Ma xaqii ayaa soo degdegay ee shacabka reer Falastiin? Ma waxay kula tahay arrintan inay horseedi doonto in ciidamada oo dhan laga soo saari doono guud ahaan magaaladaasi Gaza? Waana ka gudbaynaa qodobkaasi. Qodobkeena ugu weyn ee barnaamijka aynu markaan u galno. Kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ayaa diyaarinaya weerar la mid ah midkii dhacay 2023kii ee lagu qaaday deegaanada maamulka Israa'iil, iyadoo dabcan la adeegsanaya waa iyada oo kooxdii weerarka qaaday ee reer Falastiin halkaasi kasoo qafaalatay tobanaan ka tirsan dad ka qaybgalayay munaasabado xuduudda ka dhacaysay ama deegaanada xoogga lagu haysto ee reer Falastiin ay leeyihiin ka dhacayay. Haddaba maxaa socda wadanka Yemen? Maxay doonayaan inay weerarkaasi u adeegsadaan? Sidee be ay u fulinayaan weerarkaasi? Ilaa hadda maxaa socda? Kooxdan reer Yemen ayaa doonaysa inay adeegsato dalalka xuduudda la leh dhulka Israa'iil ay haysato, iyadoo doonaysa inay halkaasi kasoo gasho. Hadda waxaa ka socda gudaha wadanka Yemen dhaqdhaqaaq aan dabcan caadi ahayn iyo isdiyaarin xoogan oo aan horey loo arkin ayaa ka socda gudaha wadanka Yemen. Waxaa sare loo qaaday wax soo saarka xagga gantaalada. Waxa ay qorteen kooxdan tobanaan kun oo ka tirsan ciidamada ama ka mid noqonaya ciidamada militariga ee maamulkaasi eena Yemen, waxaana magaca howlgalka kooxdan ee reer Yemen ay hadda diyaarinayso loogu magacdaray Al Aqsa, waana howlgal ay doonayaan inay Israa'iil ay ku qaadaan, iyagoo oo doonaya inay shacabka reer Falastiin ay uga argudaan sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay u argudayaan weerarkii lagu dilay ra-iisul wasaaraha kooxdan reer Yemen iyo sidoo kale xubnihii golaha wasiirada. Marka weerar xoogan bay diyaarinayaan. Arrintan waxaa shaaciyey oo bannaanka keenay mid ka mid ah warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil oo xiganaya saraakiil xagga sirdoonka ah. Dhinaca kalena waxay warbixintu leedahay maamulka Israa'iil sirdoonkiisu waxa uu sameeyey ilaa iyo laba guuto oo cusub oo xagga istaraatiijiga falanqaynta iyo sirdoonka, kuwaasoo loo xilsaaray bal inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqan iyo isdiyaarintan aan caadiga ahayn ee ka socda wadanka Yemen, iyo sidoo kale in kooxdan ay sare u qaaday wax soo saarkeeda xagga gantaalada. Tobanaan kun oo askarina dabcan ay hadda qoratay oo dhulka hoostiisu ay ku tababarayso, halkaas oo Israa'iilna aysan sinaba u gaari karin.
Bal qaybta hoose aragtidaada noogu reeb weerarkan ballaaran oo ay diyaarinayaan kooxdan reer Yemen. Ma waxay kula tahay in weerarkan uu noqon doono mid ka daran kii dhacay 2023kii oo dagaalkiisu hadda uu socdo, mise waxay kula tahay in weerarkaasi uu adkaan doono, iyada oo dabcan la eegayo xaaladda gobolka iyo sidoo kale Yemen iyo Israa'iil inay kala fog yihiin, inkasta oo kooxdan reer Yemen ay sheegayso in ay adeegsan doonaan dalalka xadka la leh dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato? Dabcan markaasaa la leeyahayna dhowr wadan ayaa kugu soo dhici kara, sida Jordan oo kale oo xadkan Daanta Galbeed dabcan la xiriira, oo dhowaana weerar uu ka dhacay oo laba askari lagu dilay oo ciidamada xuduudda Israa'iil jooga ah. Sidoo kalena wadanka Masar ayaa kugu soo dhacaya oo dhinacan iyo Gaza iyo Rafah iyana xuduud la wadaaga. Marka xagee bay kasoo geli karaan? Ma Jordan bay kasoo geli karaan? Ma Yemen bay kasoo geli karaan? Ma meel kale kasoo geli karaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag sida aad u aragto howlgalkaasi ay diyaarinayaan ee loogu magacdaray Al Aqsana. Bal muxuu kuleeyahay? Ma guuleysan karaa? Ma dabcan laga hortegi doonaa? Intaasiba aragtidaada waad kasoo dhiiban kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin inaad subscribe saarato qaybta hoose si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah oo aan si maalinla ah aanu halkan u soo gelinno.